Waxaa jirta mar aad lacagtiina haysid, saa u shaqaysatana aadan aqoon. Anigu su-aasha aan qabo waxay tahay, walaalayaalow, mid ma ila aragteen? Haddii aniga maanta alxamdulilah waa caafimaad qabaa, hantiyaan leeyahana ma dhahaye. Laakiin ma ila aragteen qofkii haddii uu ku furan yahay stress, ousan isdareemayn, oon qofka kale dareemaynin oo isagu dareemahaya, raashinka xataa inuusan iska celi karin? Ya waa ka timid xagga tufaax, waa timid liinaa cunto, waa timid bariis dig. Hadda waxaa is leedahay iscaatee xoogaa dhin iska dhigo, waa adiga maskaxdaada waa ku boologaraamsan tahay. Haddaad rabtidna waxaaba haddii aad maanta bologaraam ku jirto oodan waxba aada cun, oo maanta laga yaabo saaka koob qaxwa, hal xaboo rootiya oo ismarisa aa cuntay, 12-kaas waxba kaa dhici maayaan, waa un sii fidaysaa. Yaa ila arkay horta taas?
Abaayo, horta waa fidaysaayo waxa aa
Meel buuq badanna waa ku jiraa, muudaana idin gelayaa.
Horta hooyo ma tahay? Muud ha geline. Hooyo ma tahay?
Haa, maasha Allah, maasha Allah, hooya wallaahi.
Caruura haysataa, soo maaha?
Sax.
Cunnada aa cunaysaba maba kugu habboonaba, qalbi. Haddaan ku dhaha ka waran waxyaabahan aa cunahayso oo cunto ahaanta aa u cunaysa, sida islayskan oo kaleeta, cuntadii hooyo ku habbooneedba maba ahaba.
Midda labaad, hadda qurbo markaad jirtana kusii darso oo walaalay, umulna ma galno. Mana nasanno, runtaa fiican, ma ogtaa?
Nacam.
Isbitaalka saddexda beriyo isbitaalka haddaad ku jirtid, ilmihii kalead ka fekeraysaa. Wixii iskoolka yaallo caafimaadka hana ma cuni kartid, wixii gurigaa ku muuqdo.
Waxa gurigaa kuu muuqda.
Haa. Horta Ilaahay ha na xafido, wallaahi billahi, gabdhaha Soomaalida waa dhiban yihiin.
Abaayo, meeqa kiilaa ta hadeer?
Alla, maanaa sheegi kara, walaalay macaani, ma iga dhaaftid?
May, lilaahi caadi horta fiiri.
Wallaahi.
Abaayo.
Wallaahi bilaahi, 70 iyo waxaan ahay iyo 7 shalay galab baan Miisaan.
77. Abaayo, maba buurnidba hadda saa.
Dhegaysa hadde, alla dhegayso, alla Nasro, dhegayso, 77 aan ahaa. Adigu bilaa kasoo wareegtay, ilaahu aana ilaahu afkeyga bil camalaa kasoo shalaan fuulay darad galbaraad gala. 83aan.
83 kiilo.
Weli ma buurid, weli ma buurid.
Weli daba qabashaa leedo.
Ahaa.
Laba ayay war waxaan ku iri mar dhow lugaha gaariga ku socday waa banjare maqli jir.
Dhirirkaaga meeqa waay? Dhirirkaaga meeqa waay?
Dhirirka Yurub markii la imaa waa la gaabtaa horta, ma ogti?
Wax gaabisa la dhahay ma jirtee, wad dhirirkaaga.
May, wallaahi, wallaahi, hilib markuu ku koro waa gaabane, sababtoo ah 58 aan qaadan jira, haddana 58 ma qaadan karo oo wallaahi.
Waa run.
Maxaa keenay?
Anaa kula qabo, wallahi anaa kula qabo. Soomaali markaa joogo konton iyo sideedaa qaadan jiray.
Maxaa keenay? Horta ha layga dabageeyo, ha layga dabageeyo bahashaas.
58aan qaadan jiray aniga.
58 toobkaa qaadan jirta, hadda maxaa qaadataa?
Bismillah, anaa 50 iyo waxaan qaadan karaa xataa 4 haddeer. Maxaa kugu dhaca?
Walla buurnaana gaabnaana xaaraan kaa ahe, waad fiday abaaye.
Yah.
Waad ballaaratay, waad fiday abaaye.
Bismillah, waryaa islaan, hadda kaamirada inaan kuu furaa fiicna Ilaahay.
Hal dhibic Meeqaa tahay man kare? Hal dhibic meeqo?
Iyo 70.
Ah, isku mid aan nahay, isku mid aan nahay. 1.70 aan.
Oo 1 mitir iyo 70 maba gaabnid ba aba, anaaba iga dheertay, dadkaa u sheegin.
Waa gaabane. Alla Nasro, Nasroy, wallaahi waadan isfiirin, adigu dhinacyada kalaad fiirisee. Bal shaakadii aad qaadan jirtay sanad ka hor ama 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor soo gasho isbaraawe.
Ani waraa ku siinayaa. Aniga 57 waa qaataa, 56 waa qaataa, 58na waa qaataa. Waa wejiyo badna aniga.
Hadda saaxiiba aad wejiyo badnaati, laakiin 58-da sidii hore ma nihin, runta hala sheego.
Way iga dheertay, laakiin gabadhay dheer haddaa.
58 iyo 58-da markaan qatalaayo waa markii qaboobuhu soo galoon, jaakada inta gashta xoogaa kor iyo aruurinayso.
Aa, fiiri, laakiin abaayo, qaarka dambe u weynta miyaa mitir iyo 70 abaayo?
May, may, waa islaaga, alxamdulilah, waa islaaga, may, waa islaaga.
Horta
Waa dadka.
Fiiri xabiib.
Yaa isoo wacoy.
Horta cuntada iska sax.
Dadka Maya, maya, dadka lulusho batataq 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 yiraahda miya? Ana been ma sheegaayo.
Bariba maysa taqlayna abaayo.
Maya, maya, dad waxaa jira buuran oo xoogaa cadcada oo jiljilicsanaa jira. Miyaani?
Fiiri, waran ku hayaa.
Iga dabagee, maxaan suubiyaa?
Haye, wejiga see ka tahay wejigaaga markaa wadanka joog?
Naahee, dhega aamusa daayata waa ooye markaa digsi gubgubtooda dusha la iiga firdhiya. Markaa tiri anaa isfiirshaan kur muraayad cadaan meeshan taala gaarigiis anaa isku fiirinaya asagoo haadka ii degsada arkee.
Waa isfiirisa, soo ma ahayn? Haye, wejigaaga ka waran, miin miin ma usoo dhowye?
Maya, aniga marka hore dadka cadaan ahay, laakiin allergy-aan qabaa, wejiga haara yar ay galeen ha haara yar.
Miin ma taqaanaa horta? Miin ma taqaanaa?
Miin haa, dadka oo waayeelnimada soo gasho.
Haa, inta fiiri, halkan iyo halkan qofkii oo 25 sano jiray soo geli kartaa, ma ogtahay? Wax weyn ma aha taas.
Gadaas waa makeupka badanaa keena, ogaaw yaa.
Iyo halkaas nahedhe naaga makeup aa marsaninaa jirta. Aniga makeup ma marsaday, i dhegeyso abaayo, dad aan
Maya, dadku waa kala yihiin. Qofki markii hore isagoo yar isku bilaaba, isagoo yar qofku markuu isku bilaabo, u fiirso meelaha la yidhaa, qofku isagoo yar markuu isku bilaabo way gashaa. Anna wadankii aan ka nimilaalay ma naqaana, annaga burcadaan naqaana.
Nasraay, waxaan ku weydiinaa, aniga mar alla markaan iscaatay maago labadaas dhaban maaragta ah ruq sukay dhahees, maxaa waaye?
Ruqdaas way dhamaan.
Caatanimadii dhan waxaa uga tegaba, caatanimadii dhan waxaa u naca waxaa waaye wejiga waa caata dhan wejigaa u naca.
Allah ha u nici, Allah ha nici.
Wallaahi ayaa hore waxaa iska jaray 25 kiilo iska jaray intaan kooja qabsada. Markaasaa waxaa u malaysa qofka iga hor imaataan ku dhaa waa i fiirisaa, xee tahay wejiga dhinac sukay dhacaan ku dhah.
Coachkaaga.
Gabadhaas anay i haysataa baay, anay iga sheekeynaysa.
Laakiin cunug yaraa noqdo, cunug yar. Ana dadka haddana dhafoorada u weyn ma iyo dadka dhafoorada dhuuban ahaa awalba oo wejiga dhuuban.
Ah, isku.
Kala anagaa iska sheekeysana.
Warqada iisoo dirtay, fiiri.
Abaayahay, waan kusoo noqonaa, taleefanaa Soomaaliya iga soo garaa. Nasra isoo qabayaa, waa soo noqonaa, okay.
Haye, fiiri abaayo, coachka aa qabsatay ayay ahayd inuu miinmiin iyo duuduub iyo jileec iyo waxaasoo dhan kaa ilaaliyo. Fiiri, cuntada soo kaamuu sixin markaa coachka qabsatay, abaayo?
Waa gabadha Soomaalida inta joogta waa ino TikTok joogta xoriye.
Xorriyo ma aqaaniyo. Fiiri, cuntadaada haddii lagaa saxo oo cuntadaada cunto brotiin ma cuni jirtay?
Cunto fiican maba la cunaayo, baahiyaa la isku dilaahay, nafta baahi kaaga dhacaysa. Asxaabteedina inta joogaana laga yaabaa, laakiin hilibka waxaa kaaga daadanaa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji, caadi oo kaaga gurma.
Weli maada waxba ma arkin, soo maahan? Haye, iyo isug may iyadaan wax ka sugaaya, iyadaa warqad iisoo dirtay, no inay kusoo gaartaa umale. Ah, sug, haddaa fiirinaya, sug. Haye, maxaa khaldan? Bele ku ciyaadhay oo abaayo gaajaa la isku dilaa miyaa? Sug, muudaa idin gelina, taleefonaan ku hadlaya.
Asxaabteeda intay joogaana umaleyna. War horta hilib waa kaa dhaca, laakiin wejiga ma aragta, inaa lilaah, wejiga waxa kaa noqonaa aan ku dhahay, wejigii unbaa duq 77 sano jirtaa uga ekaado. Cararkaan kasoo cararaan ku dhahay, mar dambe maanaab iscaateeyaba horta.
Naama i maqashaa?
Haa xabiibtii.
Abaayo, gabadha markay gabar tahay Lama rabo inuu wejiga duqnimo kasoo gasho, lama rabo inay kala daadatana, lama rabo. Dadka isku hilib ma aha, ma fahantay?
Sax.
Waa laga ilaaliyaa qofka, waxaa laga ilaaliyaa asigoo iscaataynayo inuu gaboobo, iyo waxaa laga ilaaliyaa inuu jirkiisa isku daato, iyo inuu jirkiisa foolxumaadaa laga ilaaliyaa, ma fahantay?
Sax.
Ani hadda waa iscaateeye.
Sax.
Wejigayga ma aragtaa? Weji daatay maa ujeedaa?
Maya.
Maxaa kugu dhacay, abaay maxaanto? Cuntadiyaa maxay aheeday? Cuntadaada inay noqoto cunto caafimaad qabto oo saxan inay noqoto. Gaajo wax la dhaho la isku dilaayo ma jirto. Times three aa cunay, abaayo, waana
Sax, waa times three-ga cuni jirna, laakiin se adiga hadda coach adi maa isku ah mise waa qabsatay?
Maya, kowdeyda hore coach aan qabsaday, haa.
Sax.
Waxaan cunayay cuntadaydii oo layga saxay, cunto caafimaad qabtaa cunayay, protein-a cunayay, fitamiina cunayay, collagen-a cunayay. Wax aan haba yaraatee nusqaamiye male. Maxaa la dhahay, qadi iyo quraac iyo cashana waan cunayay.
Okay, qadii quraacda hadda bal kasoo qaadba, qadadoo kale maxaa cunaysa?
Qadada waxaan cunayay, maalin waxaa cunayaa kalluun, maalin waxaa cunayaa hilibka gaduudan, maalin waxaa cunayaa chicken iyo salad iyo bariis. Bariis hataa waa cunayay.
Bariis oo nalka xaaraantinimay anaga.
Jaako abaay maxaanta, yaa lidin dilin, gabaraa tahay. Fiiri, aniga subaxi waaga markuu baryo hal qaado oo bari idaana aan qadam siisanayay ama hal qaado oo nut coco ah. Gabadha totally hataa dufinna hadday diet ku jirto, taa inay dufin daysa ma aha, abaay, jirkaaga fool xumaanayo.
Sonkor ha sheegin, wax macaan ha sheegin.
Sokor horta maba lacab ani horta totally intaa ma iscaateenta gelinba. Sokor goorma isduduubay? Markaa isbedelayay oo before iyo after aan samaysanaya ma sokor cunay baani.
Okay, sokorta booskeeda maxaa ku bedelatay marka?
Totally ba ani sokor ma cuno. Qofkii sokorta iyo macaanka, maxaa la dhahayay, jecel oo iska ilaalin karin, waxaa jirta sokor caafimaad qabta oo serum ah, hataa waa idiin soo dhigaa qolkayga.
Tan farmashiyaha taalo.
Fat kugu kordhinayna, xanuunna kuu keenaynin, dhibaatana kuu keenaynin, macaankiina ku siinayso oo serum ah. Ma fahmaysaa? Laakiin ani waxaasoo dhan ma u baahnay. Ani maadaama macaanka iska jaray, waxaa cunaa timir subaxii, laba xabo, saddex xabo timir waa cunaa. Maxaa la dhahayey, waxyaabahayga cuntadayda kaleeta caadi times three aa cunaayay. Fiiriya jirkaygana, wallaahi inaan been kuu sheegaynin, maasha Allahan ku dhaaniya, carruurtayda markaa isla soconno, wallaahi way dhashay ma lagu dhahay, walaalo waayo ma ogiye.
Okay, meeqay kugu qaadata marka? Imise kiila iska jarta marka?
Meeqay kugu qaadato kuta? Goormaa bilowda maa idhahdaa, baaye?
Hee, qurxee.
Hadda leeba bilaab, bisha sideedaad leeba bilaababe.
Hay, waxaa noogu sheegaysaa isla bilaawna.
Bismillah, hadeeraba ku jiraabe, hadeeraba challenge cusub iyo dad cusub aan bilaabi haya hadeer. Kow hadda waa maanta labay noo maraysaa.
Okay, group aad tihiin miya?
Haa, guruubyada hore way.
Challenge la'aan horta ma la joogi kara, ma ogtaa? Waxay challenge la'aan lama joogi karo horta, waxa ma ogtaa, ma la qaban karaba. Ani waa kusoo daala challenge la'aan.
Challenge la'aan haddee daawana waa la cunaa, xisaabta ku dareeyaa, baay. Waxaa la cunayaa.
Igu Dartido Ilaahay inta ka cabsatid.
Ya.
Lacagtana waa iga soo dhamaatay, waana soo cayilay. Intaa lacagta iga dhamaato cayilay ah, haddana hadda soo haddana hilibkii igu soo noqdaa soo sidiisii ahe.
Meeshaan daawaa la cunayaa, borotiinkaagaa cunaysaa, fitamiinadeedaa cunay. Hadda fiiri, intaa inta fadhiyo waan qastay, mujeedaa? Waa cabitaan fitamiin.
Daawada la gadgado meelaha laga gadgado miya? Maala taas maa la cabaa?
Meel hee laga gadgadaa?
Tan meelaha laga xaxiisiyo, la qasaayo, la sheegayo.
Maya, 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 alaabtayna wayba isku xiran tahayba. Hadday brotiin tahay, hadday, maxaa la dhahay, kaniin tahay, hadday cabitaano tahay, waxoo dhan way isku xiran yihiin. Mujeedaa? Waxaa kuugu jiro fitamiin, waxaa kuugu jiro fitamiin D iyo E oo isku jiro, hal xaba isku ah, iyo omega 3 iyo omega 9 oo hal gasac iskula jiro. Na maskaxdaadi, wadnahaagii, waxaagii oo dhakaalshiyoonkaagii, waxaasoo dhanaa lagaa ilaalinayaa. Iscaatees len lagu jiraa, ka sheekay adi.
Haye, daawada iskuma fiicnin aniga, khasaare ahe.
9 beri leeba waayba, 9 beri challenge aa ku jirta, see ku daynay? Challenge aaba ku jirtaa, saaka ma cuntaa lagu leeyahay.
9 beri keliya maa lagu jiraa marka, mise ilaa iyo bilooyin?
9 beriyaa horta daawada sidaada banaanba tan ugu horeysa 9 beri waay. Tariibka dambena 16 beri waay. Ayuu fitamiin kaa dhici kara ma jirto.
Protein aa weyni karta ma jirto jirkaaga. Waxaan ku dhahay waa soo noqonaya. Waxaa leedahay nasarnalka iyo sida hore oo noola caateeya kaafiya kala dheeriya kala taaleeda.
Haye, bal intee hadda kaala soo xiriiraa?
Hadda qoraal ii soo qor.
Luuqa?
Ha, hadda luuqa qoraal iigu soo qor, lambarkayga kuu soo dhigaya.
Friends saabanaha umalaynaa.
Horta intee joogtaa? Intee joogtaa?
Aniga Beljimka.
Ee Beljimka dariskaygaaba ta waaba kuu baahanahay. Aniga reer Yurub leeba u baahanahay. Lacaga meelo bilaa micin la'aana lacag ku bixbixinaysaa, ma qurux badnaanaysid, sanad iskama jaraysid, age iskama jaraysid. 2026-daa ku sugaysa, abaay. Sanadka 2026-da hadduu mala ku daaya, waa kugu darsama, abaay. Annagana sanadada soo socda dhan.
Hadda 80, hadda intaa isgeeye 68 inta isgeeye. Anoo ah 100 kiilo anoo ah markino 68 isgeeye, ma fahmino. Hadda haddana 80 iyo waxaa marooyaa, maxaa la dhahaa, 85 aa marooyaa hadda.
Aniga goalkayga 65 kiilo waay. Warkayga muxuu dhacay?
Dabageey way soo qabtaa idinku haya, waa igu dhagaysateene. Madfac Soomaaliya la iga soo wacaya, madfac waaye.
Aa, acuudu bilaa, wala magac fiican maad baxsana. Madfac waay maxay daya? Dadka ma soo qaban karo waay. Shaashadda ma garaacdaan?
Shaashadda waa taagana umalaynaa.
Midda kale, fursado kalena waa idiin hayaa, fursado kalea idiin hayaa. Suga baa, hayga degdegina. Shaqo plus iscaateys, shaqo plus iscaateys way isku dhex jirtaa.
Waxaan shaqada.
Waana shaqaysane, waana iscaataynaysaa. Berrita markaa adiga gooshaada gaarta ama niyad aa yeelato ood quruxdaada muraayadda markaa is istaagta aa iska yaabto, adigana koox kalaa keensanay, sister. Ha, adigana koox kalaa soo xaraysane.
Saaxiibay, hadda waa shaqeynaa 24-ka saac, 12-kii sarwaalka gashana, 12-kii aan iska siibnaaye.
12-kii sarwaalkaa gashato, habeenkii saacada kuma shaqayn kartid. Asxaabahaaga markay ku arkaan adoo qurux badan oo kala xiran, dadkii kuu dhadhawaayey, maxaa samaysatoo laguma dhahay?
Marka hore inaa iska soo shaqaysida adig ka horeysa soo maa? Horta adiga iska soo shaqay.
Inaa anigu horta iska shaqeeya ma ka horeyso?
Iska shaqey haddee, maxaa la keliya weynta abaa ood la fool xun tahay.
Wallaahi bilaa, keliya weynay soo cararay tiri gabadhii Swiid ee maxay joogta Finland.
Ani ma arkin gabadhaas keliya weynta. Hadda waa iska dhahay le koobiya ku hadlaysaa.
Anaa la baxday keliya weynay soo cararoy, maxaa abdheeda, maxaa abdheeda wayla.
Abbaay macaanta, tu iyo caysile amay tahay tu oo weji dhuuban oo cad miya?
Maqan wallaahi, keliya weynay, keliya weynaa ugu qoran, keliya weyn TikTok.
Ma aqaano, maalin unbaa video aniga aan ka hadlayan dhahay naagahan keliyaha waaweyn ay tirahda, wayba ikoobiyeysaba naagta koobi wayba anaa dhihi jiray.
Keliya weyn. Haa, mayn ayada waay, keliya weyn ayadaa la dhahaa maleeha.
Waxaan dhahay Keliya weynaaba kaa qurux badane, islaan doo digaag biyo ku dhex.
Maya, TikTok haddaa ku dhufatay keliya weyn way kuusoo bixin. Ayaa keliya weyney, maxaa abdheeda soo baxo, kaalay waryaa, ilmaha wasaqda dharka joodariyaasha ka bedela, lacagta Soomaaliya u diraysiin, banaanka usoo baxa waryaada.
Gabadha waxay ku leedahay waa nuujiyaahe, ma group ma kusoo biiri karaa?
Haddaa nuujisa, abaaye, waxaa naga helaysaa collagenka, fitamiinada, waxaasoo dhanaa kaa saxaynaa. Adigoo nuujinaya collagenka waa cabi kartaa, adigoo nuujinaya fitamiinadaada waa cuni kartaa, adigoo nuujinaya waa isqurxin kartaa. Sanadada hadda soo socda, Ilaahay hadduu nafta baaqi kaaga.
Su-aal yar, su-aal yar, meeshaasaan hadal kala dhex baxay. Dawada maalinkaa gadaysiin mise caadi aan anigu waxayga usoo gadanhayaa?
Ma u soo gadanaysid? Annaga maxaa naga soo doonaysaa haddaa daawadaada soo gadanaysid, walaa? Maxaa kaa faa'iideyna?
Hadda waa ku weydiiyo su-aal le, walaalay, waxbaan ku su-aaliyaa, iga boodi.
Ah, annagaa naga gadanaya, abaayo, annagaa naga gadanaysaa.
Okay, intaasaan rabay inaan ku su-aalo.
Gabadhii aan rabin iscaateen waxay naga helaysaa fitamiinadii, waxay naga helaysaa collagenkii, waxay naga helaysaa cabitaanadii, waxay naga helaysaa shaambadii oo timaha lagu dhaqaayay, waxay naga helaysaa kareemka collagenka oo wejiga la marinayay iyo midkii la laqaayay.
Soo qaba, qolaa ku dhahaysa, soo qaba dadka.
Collagenka haddaa isku cunto, haddii lagu dhihi waayo walaalay see ma lagu kaawadeeyay, haddii lagu dhihi waayo, akhtiyaar annagaa iskala abaay. Haddii kala foolxumow 2026-da ha kugu dhalato haa.
Walaalay, xaggee joogtaa?
Faransiis abaa, dad ma soo qaban karaa haddee dadka markaa soo qabta saan waayo, maxaa sameeyaa?
Haa, wuu diidaa, wuu taagan yahay in la shaashada la
Shaashada ma garaacdaan haddee walaalayaal, shaashada garaaca. Dadka aan soo qabtay, dadka aan soo qaban rabaa hadda dhacay, dib ha usoo noqdeen. Qofka markaan ku dhufto wuu dhacayaa meeshuu kor imaan lahay. Ina soo follow gareeya, idinkoo follow ayna soo qabsanina.
Waxa caloosha iga jara ii sheegaa lagu yiri.
Baa wuu is istaagaa miya? Qof kor saaran
Haa, waa istaaga, waa meel kaloo iga tuura haddaan kusoo qab aan soo galmaa.
Garaacinayaa dadka kor saaran, ha garaacina. Asxaabay, dadka hoos jooga ii gargaraaca, dadka kor jooga way sheergareyn karaan. Abaay, fiiri, dadaa waxay ku leeyihiin caloosha maxaa iskaga jira? Abaa, caloosha iyo jirkaaga way isla socdaane. Caloosha horta bixi bal, xaaraa kaa buuxiye. Calooshan hala bixiyo, hala falaasho calooshan hala falaasho.
Calool bixiskaasaa Nasra dhibaato ku qabaa aniga aba aadaa calool bixiska dhib ugu qabaa.
Laa ilaaha illa Allah. Abaay, caloosha haddaada bixinin ooda falaashin oo waxaan luuqyada ku jirjira aada ka bixinin, walaashin, weligaana ma qurux badnaanaysid, mana caafimaadna ma helaysid.
Walaalay, dhaqaatiirta ma inta u tagnaan dhaanaa ooma nagu shubaxaan suubinaa, ma soconaysa caloosha.
Ma isku shubaysaanee futadaad weli ooma intaa iska gelisaa, isku falaashaysaa, biiqa biiq biiq. Anaa idin tusaay, farmasiyaha kasoo gata. Maxaa idin ku dhacay abaa? Waxna waa caafimaad.
Tusa aragnay Nasra, noo faa'iiday.
Waxna waa Caafimaad abaa, waxna waa qosol qosol.
ajran.
Maya, waa lagu gadaa farmasiyaha. Ani hadda Faransiiska joogaa, 2 eero waay, wuu dheer yahay.
Haa, way yaalaan farmashiyaasha lagu gadaa, sanboosto waaye, qaarna waa la
2 eero waay, waa lagaa iibinayaa, waa soo qaadaysaa, musqushaa galaysaa, futada hoo bariiska iskalaado, buuf aa isku siina, waa isku shubaysaa, qashinka dalaq maku noqonaysid hadhow. Wax yaraa socsoconaysaa.
Budo la qasaa jirta, ogaaw yaa Nasroy.
Budada la qaso dhuusay kugu wareerinaysaa, ee dhuusada haddaa badsato low aa waad cayilaysaa, waa kuu sheega haddaba.
Kaniiniya ar kaniini hadda kor soo dhigi jirtaa, marka soo gata moogta.
Sharoobo
Ayagaas ka sheekeeye.
Hadda kahor waxaa la ii soo qoray, hadda kahor.
Kaasaa marmar isticmaala hadda kahor midaas.
Nasroy, Nasroy, hadda kahor waxaa la ii soo qoray sharoobo sokor ka samaysan, sokor oo haddaa hal fur cabtid, bismillaahi raxmaan, horta caloosha waa kuma jiirmaysaa, cir iyo dhul meeshaa rabtid.
Ayadana aaryay leedahay. Hadda guriga way ii taalaa, ilmaha siistaa aniga midda sokorta malab aa u malaynaysid oo malabka
Haa, wallaahi bilaa kaalafoota dheelaha ku.
Guriga ii taalaa. Taas naftirkeeda iska ilaali, dhuusay leedahay. Haddaa dhuusto waa cayilaysaa. Haddaba waa kuu sheegaa baay.
Anigana aarya baxaysaa buu male.
Aarya baxaysa.
Nasray.
Hee.
Seetaa baa ma fiicanta?
Waa fiican abaa, alxamdulilah. Abaa, caloosha iska bixiya, ceebay u malayaan, ka waran, waaba yaaban yihiin, way qusquslayaanba.
May, wallaahi bilaa.
Baa waa rabaa anigana kale.